Alficliyatu arkaanta ficligaa weeye oo ficilka laga sameeyo. Athaalithu qaybta saddexaad oo min al aqsaami aqsaamtii ka mid ah athalaathati saddexda ahayd. Waatii arkaanta salaada loo qeybiyey saddex qaybood, qowli iyo qalbi iyo ficli. Marka qismigii saddexaad waa alficliyatu, tii ficliga loo nisbeeyey, ay kownuhu ficlan, rukniga ahaantiisu ficlan uu yahay ficil bilbadani laga sameeyo, ficlan mafcuulan mid la sameeyo, bilbadani badanka jidhka laga sameeyo. Wahiya 13 rukna, waa 13 rukni. Alqiyaamu istaag weey, warukuuc rukuuc weey, waduma'niinatu xasiloonidiisa weey, walictidaalu ictidaal weey, waduma'niinatu xasiloonidiisa weey, wasujuudu sujuudi ala wala horreeye weey, waduma'niinatu xasilkiisii weeye, ku xasilkiisii waayahay, waljuluusu fadhigii bacdahu ka dambeeye weey, waduma'niinatu ku xasilidiisa weey, iyo wasujuudu sujuudkii athaani labaad, iyo waduma'niinatu xasilkiisii. Wa ruknun rukni weeye waaxidun oo keliya, ruknigaasoo bacda aakhiri ragcatin ragca aakhirkeeda, ragca midda u dambaysa bacdigeeda ahaaday. Wahuwa ruknigaasna aljuluusu fadhigii way alakhiir oo dambeeyey. Wawaaxidun midna yanshau wuxuu ka dhalanayaa minhaa min ficli haadihi kuwan ficilkooda alarkaani arkaanta ah, bimowdicihaa booskeedu uga dhalanayaa, rukni kasta booskiisa iyo laba rukni oo kastaba booskoodu uga dhalanayaa. Wahuwa tartiibu tartiibka weeye, waa sida ay kala horreeyaan loo kala hormariyo aan la isdabamarsiinin. Wahuwa tartiibkuna wadcu shay shaygii dejintiisii weeye, fii maxallihi booskiisa la dejiyo. Waruwiya waxaa la weriyey can Jaabirin iyo wa Mucaadin, waxaa laga weriyey Jaabir ibni Cabdillaahi iyo Mucaad ibni Jabalin, laba saxaabi waxaa laga werinayaa annahumaa labadoodu qaalaa inay yidhaahdeen: xiina sacida rasuulullah, rasuulka Ilaahay markii uu koray sala allahu calayhi wasalam ila samaawaati, samaawaadka markii uu koray, ra'aa wuxuu arkay fi samaa'i, samadii wuxuu ku arkay addunyaa ee dhoweyd, samada samaa dunyada oo dhow wuxuu ku arkay malaa'ikatan malaa'ig, malaa'igtaasoo qaa'imiina taagtaagan daa'iman weligood iska taagan, min yowmi khalaqahum allahu, Ilaahay markuu abuuray, maalinkuu abuuray Ilaahay laga bilaabo, waqtiguu Ilaahay abuuray laga bilaabo ay iska taagtaagan yihiin, ma fadhiisanayaan, mana sujuudayaan, mana rukuucayaan, qiyaamkaasay iska istaagan yihiin maca qiraa'ati aladkaari, adkaarta akrinteeda mace, adkaarta qiyaamkii akrinayaan. Walaa yarkacuuna mana rukuucayaan. Wa ra'aa wuxuu arkay fi samaa'i samadii athaaniyati ee labaad malaa'ikatan malaa'ig buu ku arkay, malaa'igtaasoo raakiciina sujuudsan buu ku arkay, daa'iman weligood ba iska rukuucsan dheh, rukuucsan oo rukuucdii sujuudi maana way rukuucsan yihiin, daa'iman weligood waa iska rukuucsan yihiin. Walaa yarfacuuna ma kor yeelayaan ru'uusahum madaxyaashooda oo kor buu madaxa u qaadaysaa, rukuucdaas iskaga jiraan daa'iman. Wa ra'aa fi samaa'i samadii wuxuu ku arkay athaalisati ee saddexaad malaa'ikatan malaa'ig buu ku arkay saajidiina, malaa'igtaas saajidiina sujuudsan. Walaa yarfacuuna mana kor yeelayaan ru'uusahum madaxyadooda ma kor yeelayaan ilaa cinda tasliimi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay salaamidiisa agteeda maane, calayhim dushooda uu salaamay. Markuu nebigu salaamay calayhi salaatu wasalaam iyagoo sujuudsan ayay madaxa kor u qaadeen oo ay markaasi salaamtii ka radiyeen, kadibna sujuuddii u laabteen. Fayarfacuuna markaasay kor yeelayeen bixiinaidin waqtigaas ayay madaxa kor yeelayeen, ru'uusa madaxyadooda ayay kor yeelayeen. Falidaalika sidaas liajligeeda ayaa yukararu loo soo celceliyaa assujuudu sujuudii maratayni laba goor, ilaan malaa'igtu sujuudsanayd laba goor bay sujuudda ku intay soo qaadeen bay ku celiyeen. Salaadaha nagana saasaa marka sujuuddii laba goor looga dhigay, arkaanta kale waa hal hal. Maratayni laba goor ayaa lasoo celceliyey kula ragcatin ragca kasta. Waraa nebigu wuxuu arkay fi samaa'i samadii araabicati ee afaraad malaa'ikatan malaa'ig buu ku arkay, malaa'igtaasoo yatashahaduuna shahaadanayo oo atixiyaadka iyo maca shahaadateynka akhrisanayo oo shahaadka wado daa'iman weligoodba aan ka zuulayn. Waraa wuxuu ku arkay fi samaa'i samadii alkhaamisati ee shanaadna malaa'ikatan malaa'ig buu ku arkay, malaa'igtaasoo yusabbixuuna tasbiixsanayo, wayadkuruuna Allaha Ilaahayna xusaya daa'iman weligood.
Waraa wuxuu ku arkay fi samaa'i samadii asaadisati ee lixaadna malaa'ikatan malaa'ig buu ku arkay, malaa'igtaasoo yukabiruuna takbiirsanaya, Allahu akbarta ku haya daa'iman weligood. Waraa fi samaa'i samadii asaabicati toddobaadna wuxuu ku arkay malaa'ikatan malaa'ig, malaa'igtaasoo yaquuluuna dhahayo yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, Allaha salaama u naadinayo daa'iman weligood. Min yawmi khalaqahum Allahu maa iyo waqtigii Ilaahay abuuray laga soo bilaabo yaa salaamta iskaga haya. Fatarajaa nabigu wuxuu rajeeyey, fatarajaa rasuulullahi rasuulka Ilaahay wuxuu rajeeyey sala Allahu calayhi wasalam biqalbihi qalbigiisa wuxuu ka rajeeyey an yakuuna inuu ahaado kullu cibaadatin cibaada kulligeedii, cibaada kullu cibaadati malaa'ikati samaawaati dhe samaawaadka malaa'igtooda malaa'igtaas cibaadaadkeeda kulligoodba samaawaadkii asabci toddobada ahaa lahu linabiy inay usugnaadaan buu nabigu rajeeyey calayhi salaatu wasalaam, iyo wali ummatihi ummadiisa inay usugnaadaan cibaadaadkaas malaa'iga waxa weeye samada ay malaa'iguhu ku cibaadaysanayeen dhammaan isaga iyo ummaddiisa inay cibaadaadkaasi u sugnaadaan oo qiyaam leh oo rukuuc leh oo sujuud leh oo juluus leh oo tashahud leh oo adkaar leh, kulli inay isaga iyo ummaddiisa u sugnaadaan buu nabigu u rajeeyey. Facalima Allaahu, facalima alkhallaaqu, Allaha khaaliqa ayaa Ilaahay abuurista badnaabaa ogaaday xaalahu, nebiga xaalkiisuu ogaaday, licaliimi sirihi, licaliimi sirihi, licilmi sirihi, sirta nebiga, nebiga sirtiisa hoose ogaalkiisa daraaddeed buu Ilaahay u ogaaday, oo nebiga sirtiisa hoose inuu Ilaahay og yahay darteed buu u ogaaday inta uu rajaynayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa jamaca markaasuu Ilaahay wuxuu kulmiyey kulla cibaadatin cibaada kulligeeda, kulla cibaadati malaa'ikatin malaa'ikati samaawaati isku idaafay, kulla cibaadati malaa'ikati samaawaati, samaawaadkii malaa'igtooda cibaadadoodii kulligoodba wuxuu nebigu Ilaahay wuxuu u jamciyey samaawaadkii asabci toddobada ahaa buu Ilaahay u jamciyey fii ragcatayni buu ku jamciyey laba ragco, laba ragco ayuu Ilaahay ku jamciyey, ayaa qiyaamkii ku jira oo rukuucdii ku jirta oo ictidaalkii ku jira oo sujuuddii ku jirta oo juluuskii ku jira oo tashahudkii ku jira iyo adkaartii ku fii ragcatayni laba ragca ayuu ku kulmiyey, ragcataynkoo lahu linabiyi nabiga u sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam iyo wali ummatihi ummadiisa. Wa qaala Mucaadun wuxuu yidhi iyo wa Jaabirun, Mucaad iyo Jaabir waxay yidhaahdeen waman qaama qofka istaaga fii salaatihi salaadiisa maca tacdiimi weynayn lilaahi Ilaahay la weyneeyo tacaalada ku jiray oo fii tacdiim maciisa la istaaga salaadiisa iyo wa ikmaali arkaanihaa arkaanteeda dhammaystirkeeda la istaaga iyo wa rukuucihaa rukuucdeedii wa sujuudihaa sujuudeedii, kaana lahu mankaas waxaa uu ahaanahaya thawaabu malaa'ikati samaawaati sabci, toddobadii samo malaa'igtoodii malaa'igtaas thawaabkeedii ayaa u sugnaanaya qofkaas. Qaala musanifu wuxuu yidhi lam ajid lihaadaa aslan, xadiidkan wuxuu asal marka haabit oo sugan uma aanan helin buu yidhi. Wa shardu larkaani arkaantii shardigooda, arkaantii alficliyati ee ficliga loo nisbeeyey ay ilbadaniyati jirka laga samaynayey, arkaanta shardigoodu bimacnaa masdarun mudaafun fayacumu weeye. Shardu larkaani ay shuruud larkaani alficliyati sixatu maa qablahaa, shardi kastaba waxaa u shardi ah ugu horeeya sixatu maa qablahaa, waxa ka horeeyo oo min al arkaani arkaan ansixideedii. Waa in markaa rukuucda faatixadii ka horreeyay waa ina ansaxdaa ayaa shardi u ah. Walow shaka hadduu ku shakiyo raakican xaal yahay mid rukuucsan hal qara'a inuu akriyay alfaatixata faatixadii inuu akriyay in kale hadduu ku shakiyo, aw amase shaka uu ku shakiyo saajidan xaal yahay mid sujuudsan hal ictadala talow ma ictidaashay mase hadduu ku shakiyo qaama wuu istaagaa fawran degdeg ayuu istaagaya wujuuban waajib ahaan, degdeg wuu uga rukuucda uga kacayaa oo uu faatixadii usoo akrinaya ama ictidaalkii ka horreeyey. Walow shaka oo rukuuciisan ka horreeyey, walow shaka hadduu shakiyo Saajidan xaal yaa mid sujuudsan, hal rakaca miyuu rukuucay mase? Hadduu ku shakiyo inuu rukuucay in kale, qaama waa istaagayaa aydan mar kale, fawran degdeg buu istaagayaa, wujuuban waajib ahaan, suma rakaca wuu soo rukuucayaa. Intuu qiyaam galo ayuu taagnida ka soo rukuucayaa. Walaa yakfiihi mana kaafinayo, kuma filna fii haadaa midka kan an yaquuma inuu istaago raakican xaali mid rukuucsan, isagoo dhabarkii sujuudda uu u fooraray sidii u fooraraa inuu istaago rukuuc aado, uusan rukuucda kor uusan usii dhaafine ee lugaha keliya ka istaago, qoortii iyada sidii u rukuucsan u istaago, maya, ma ansaxayso. Idcile al inxinaa'u inxinihii uu sameeyey soo hoobashadii hore hayru muctadin mid la tirsanayo keyrkeed weeye bihi inxinahaas, hayru muctadin bihi inxinahaas mid la tirsanayo keyrkiis weeye. Maxaa yeelay rukuucu ma soconin, soo hoobashadii rukuucda loo soo hooban lahaa muusan samayn ee wuxuu u soo hoobtay sujuud, soo inxinihii uu soo inxinoonayay sujuud u socdee. Waa inuu hadda intuu qiyaam tago uu usoo qasdaa, usoo inxinoodaa mise usoo hoobtaa marka rukuucdii. Wa mithlu shaki, shakigii waxaa la mid noqonayaa atadakuru, xasuusasho, inuu soo xasuusto ayaa shakiga la mid ah. Walow shaka hadduu ku shakiyo qaa'iman xaalu yahay mid taagan, hal qaraa miyuu akhriyey oo faatixadii talo ma akhrisay, haddii uu ku shakiyo lam talzamhu, axadkaas shaakiga ah oo shakiyey kuma laazimayo alqiraa'atu qiradii kuma laazimayso, fawran degdeg inuu akhriyo ku laazimayso, liannahu shaksigaasi lam yantaqil ma guurin can maxallihaa, qirada maxalkeedii kama guurin. Fawri ma aha, qiradii aa soo akrinaya, laakiin waxa weye acbaar kadib uu soo akrin karaa, maxalkeedii weli taagan yahay. Isagoo weli taagan ayuu wuxuu ku shakiyey inuu quraan faatixadii akriyay in kale. Marka waxa weeye waa uu soo akrinayaa intuusan oon meeshaas maxalkaa ka guurin oo la maxalkeedii joogaa, fawri maaha. Walaa yaqsida waa inuusan ula qasdin bihaa ay arkaani arkaanta albadaniyati ee jirka loo nisbeeyey, waa inuusan ula qasdin kayrahaa keyrkeed. Falow rafaca hadduu kor yeelo ra'sahu madaxiisa min arukuuci, rukuuca hadduu ku kor yeelo, fazican ama fazacan xaaluu yahay mid argagaxay oo min shayin ka argagaxay, lam yakfi kuma filna, kaafi ma aha hadduu isagu markaa madaxa kor u qaado oo kor u istaago isagoo ka argagaxay shay oo ka naxay ee aanu u qasdinin rukuuc, sujuud, ictidaal uusan u qasdin. Falyaa wuxuu yidhi marka falyacud ha soo ha laabto bi ilayhi ila almakaani ha u laabto, suma yactadilu markaa kadib u ekaanayaa wiil. Horta marka hore falyacud ha laabto bi ilayhi ila rukuuci ha u laabto, rukuuci ha u laabto, suma yactadilu markaa kadib uu ictidaalaya. Bikhilaafi maa low shaka hadduu shakiyo khilaafsan raakican xaal mid rukuucsan bilfaatixati hadduu ku shakiyo khilaafsan isagoo rukuucsan buu faatixadii soo akrin kara. Faqaama markaasuu istaagay liyaqra'ahaa faatixadaas uu akriyo, fatadakara markaasuu xasuustay annahu isaga qara'ahaa faatixadii inuu akhriyey buu xasuustay, fa inahu shaksigaasi yujzi'uhu waa u gudahayaa haadaa midka kan alqiyaamu istaaga ayaa u gudahayaa can ilictidaali, ictidaalkii buu kaga gudahaya. Qiyaamkaasi ictidaalkii waa u noqonayaa. Bikhilaafi maa low shaka hadduu shakiyo khilaafsan raakican xaal mid rukuucsan uu yihi bilfaatixati, faatixadii hadduu ku shakiyo oo faqaama istaago, waa rukuucsanaa, faatixadii masoo aqrisay mase ayuu ku shakiyey, faqaama liyaqra'ahaa inuu akhriyo u istaagay, fatadakara markuu istaagay buu wuxuu xasuustaa annahu isagu qara'ahaa inuu akhriyey. Markuu soo istaagayana muxuu u socday? Inuu faatixa soo akhriyo ee ictidaal inuu ruknigaas ictidaalka gubtay uma soo socon soo toosidiisii. Fa inahu yujzi'uhu waa u gudaya, ama fa inahu shaaniya yujzi'uhu waa u gudayaa hu shaksigaas haadaa kan alqiyaamu istaagiddaa can ilictidaali wuu u gudayaa, ictidaalka waa gudaya. La dhihi maayo sidii kii markaa hore oo kale inxinahaa soo samaynaysay rukuuc uma soconine, La dhihi maayo ictidaalka rafcigaa samaynaysay ictidaal uma soconin, inaad faatixa soo akrisaa u socotay, ictidaalki waa ansixi maya, meeshii rukuucda u laaba oo kasoo qasas la dhihi maayo. Walow rafaca ra'sahu, madaxiisa hadduu kor yeelo, min ardi sujuudi, sujuudda hadduu ka kor yeelo, linaxwi shawkatin, shawka daraaddeeda, qodax daraaddeeda oo asaabatu isaga asiibtay, acaada wuu soo celinayaa rafcahu, isaga koryeelkiisii, wujuuban waajib ahaan. Walow rafaca ra'sahu, madaxiisi wuxuu ka soo qaaday min asujuudi linaxwi shawkatin, qodax iyo wixii lamida. Markuu sujuudda wejiga dhigay baa qodaxi mudday, daraq wejiga ka mudday, markaasuu soo booday. Shawkada asaabatu isaga asiibtay, acaada wuu soo celinayaa rafcahu, rafcigiisa qaadistiisiyo uu markaasi waxa weeye uu juluuskii bayna sajdateynka ahaa uu dartiisa u soo rafciyo madaxa, wujuuban waajibhaan waa soo celinaya, waa laabanaya. Intuu laabto ayuu meeshii uu ka soo argagaxay ayuu u laabanayaa, markaasuu juluuskii usoo qasdayaa bayna sajdateynka. Walow sajada hadduu sujuudo bi calaa shayin, shay dushiisa hadduu ku dul sujuudo, shaygaasoo khashinin ee kakan, shay adag buu sujuudo, dhagax oo kaleeto, shaygaasoo yu-adii gaarsiinahaya jabhatahu ama yudii dhibahaya jabhatahu, jabhadiisa dhibaya, masalan tamathul, mithaal ahaan, oo aanu sujuudda wejiga ku sii hayn karin. Fain zaxzaxa hadduu dheereeyo jabhatahu, jabhadiisa, canhu can ilmakaani, makaani sujuud hadduu ka dheereeyo, min gayri rafcin, koryeelid la-aanteeda, lam yadura, ma dhibahay. Isagoon aad kor ugu qaadin hadduu sujuuddii markii uu saaray wejiga ayuu dhagax ku aadiyey, dhagaxii baa dhibay, waxyar intuu ka sikiyey, intuu waxyar qaaday qaayis aan dheerayn ayuu meesha ka sikiyey oo meel kaleeto ka horeysa ayuu wejiga dhigay, lam yadura dhee ma dhibahay, waxba u dhibi mayso. Wakadaa waxaa lamid noqo in rafacaha hadduu qaado wejiga qaliilan, wax tii hore maba qaadin, tanna wax yar uu qaaday, waa lamid. Uma acaadaha uu celiyo oo meel fiican oo sinan uu dhigo sujuud. Walam yakun uusan ahaaninna idma'anna mid xasilay, oo markuu soo fariistay, markuu soo qaaday madaxana uusan ku xasilin, juluuska baynsayteenkaa loo xisaabaya hadduu ku xasilo, sujuud labaaday noqonaysaa ku celinta markaas. Wailaa haddii uu kala marka ku xasilo oo uu soo fariisto ku xasilo, badala salaatu, salaada buriso. Amaa low rafacahaa haddii uu kor yeelo min gayri cudrin, cudur la-aan haddii uu kor yeelo oo isagoon loo cudrinin, min gayri cudrin buu madaxiisa kor u soo qaaday, wa acaadahaa waana celiyey, sujuuddii uu kor u soo qaaday, wa acaadahaa haddana waa celiyey, badala salaatuhu, salaadiisa waa burisa. Kor u soo qaaday oo juluuskii caadigahay soo fadhiistay, markaas haddana celiyey, sujuud ku celiyey, badala salaatuhu, salaadiisu waa burtay mutlaqan, daysnaan. Oo idlaaqu waa maxay? Alidlaaqu yufasiru laaxiqa u saabiqu weeye, laaxiqaa fasirayo, sawaaun kaana idma'ana aw laa, idma'ana awalan am laa dheh. Sawaaun waxaa eg kaana ahayda idma'ana mid xasilay awalan markii hore am laa ma ahaanin ama kala qaadin, inuu ku xasilay sujuuddii hore iyo inuusan ku xasilay ma kala qaadnee. Hadduu madaxa soo qaado oo fadhi soo yimaado oo ku xasilo, juluuskii baa loo xisaabayaa bayna sajdateynka ahaa. Wa amaa mubdilaatu salaati fa 12 qawlan.